Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacii waxaa weye Maxamed Cabdi Colow, waxaan ahay camp chairman Ifo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad aan u faraxsannahay. Dadkeennii qaxootiga ahaa dhibaataysnaa yaa waxay heleen raashin aad u culus oo qiimo badan: sokor, bariis, bur, caleen, timir, saliid, intaasoo raashin ay heleen oo midka ugu yar uu yahay maaragtay 25 kiila. Marka waa raashin aad u fiican, waa raashin bil uu qofku ku afuri karo. Marka aad baan marka ugu faraxsannahay. Dadkii bixiyey waxaan leenahay sadaqada ay la baxeen ayagii iyo waalidkood baa la hagaarsiiyo, kuwa loo keenayna Allah u barakeeyo. Aad baan marka ugu faraxsannahay. Kuwa kale ee maarata na arkahayo, dadkaa gadaasheenna fadhiya eed u joodaan ee farada badan, 250-ka qof ah, dad baa maanta ka faa'iidaystay oo fursad weyn ka helay oo raashinka qaaliga ee farada badan siiyey. Haddee kuwanna maqlahayo ayakana waxaan leenahay ku dayda walaalihiin oo wadax sadaqadaysanahayo oo dad dhibaataysan oo gaajo iyo rafaad haya ka bixinahayo. Idinkana wixii aad ku tari kartaan ku tara. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Bismillah. Anigu waxaa la yidhahdaa Ruqyo Cali Raage, guddoomisada xerada Ifaanahay. Maanta waa maalin nasiibka Ilaahay u yeelay dadka sooman waxay ku afuraan la'aa oo helay afur wanaagsan baan Ilaahayna ku mahadinaynaa, dadka soo dhibayna ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay Saruura hay'adda la yidhaahdo, haddii aad reerka oola baxday waalidka iyo haddaad adiga oola baxday iyo haddii aad dad badan ay iskaashadeenba, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad badan Allahayna siiyo. Ilaahayna wuuba ina siiya, waayo qofka hadduu islaamka uu qof islaan oo walaalkii uu wax sadaqaysto wuu heli. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalaha maqalka annaga iyo muuqaalka annaga arki doonow, ogaada dad walaaladiina oon afurin oo guryo haysan oo hoy haysanin oon afur haysanin inay xeryaha ku nool yihiin. Sida dadka isku qaamay isku qaamaan oo kale inaad la imaataan oo walaalihiina aad weliba waxaan maanta waxaa meeshan ku baxaya laba meeqa 250 qoys baa ku baxay. Waxaan baasta ahayn baan meesha ku jirin, wixii kale way keeneen iyo digir. Inta kale waxaan leeyahay weliba inaad soo kaafidaan aadna imaataan. Aad baadna u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanay waalidiintiina inuu Ilaahay meel ugu qabto. Ummadda islaamka ciddii afurisayna Ilaahay khayr ha siiyo. Aad baad.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maanta dadkii qaxootiga ahaa ee xerada Ifo ku noolaa ee baahida u baaba'ayey, suxuur haysanin, afur haysanin, hay'adda Saruura ayaa ka soo farxisay. Waxay u keentay raashin fara badan, sunkor xidhan, bariis sajala, bur, timir oon laba dadku gadan karinba, caleenshaah, saliid, cunto mutakaamil ah, caleenshaah ayaa u keentay hay'adda Saruura. Maasha Allah, waa runtii Ramadaan markii koowaad bishan Ramadaan maanta waa 9 oo xerada Ifa ay hesho raashin intaan la eg. Maamulkiina waa joogaan, aad bay uga farxiyeen, annagana aad baan u farxanay. Dadka walaalahana waxay ku afuraan, waxay ku suxuraan haysanin, xaaladoodu aad u liidato, qoraxda maalinka waxay ka galaan haysanin, waxay cunaan aan haysanin. Aad baan u faraxsanahay hooyooyinkaas maanta baahida laga saaray. Waxaan leeyahay Saruuro maamulkeeda iyo kii aas-aasay iyo dadka soo shaqeeyey iyo Baaruud oo juhdi badan ku bixiyey oo Facebook geliyey oo laga arkay dhammaan, waxaan leeyahay dembigiina Allaha dhaafo, kii waalidkiina Allaha dhaafo. Waxaad ogaataan nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ruuxii ruux muslima afuriya ajriga uu leeyahay ku lamiduu helayaa, asagana ajrigiisa wax laga nusqaamin maayo. 250 qoys, ruux maaha, waa qoys waxani. 250 qoys baa raashin la siiyey, dadkaasoo intiisa badan sooman. Ajriga ay leeyihiin kulle eg baad helaysaan, ayagana laga nusqaamin maayo, soo nabigu sheegay. Nabigeenana wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta faraha badan ee dhaqaalaha haystow, war dad walaalo oo muslimiin oo walaalihiina ayaa gaajo u baaba'aya. Hay'adda Saruuro gurmadka ay samaysay ku lamida sameeya. Haddaydaan samayn karina kuu dhow ha la sameeyo. Waxaan leenahay kor isu qaada, muslimiinta loo soo gurmado. Xeradan Jaaleydi boqol iyo mise wey dadka ku nool? 140,000 miya? 120,000 baa ku nool xeradan. 250 ka jar, fiiri dadka qatan waxaa weeyaan boqolkiiba halkama aha. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xeradan waxaa laga helayaa 70,000 Oon afur haysanin iyo suxuur ayaa laga helaya. Marka waxaan leeyahay muslimiinta, hal hal dollar isku soo dara. Haddaydan sida Saruuroo kale samayn karin, hal hal dollar isku soo dara, nus dollar isku soo dara, walaalihii soo afuriya. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaan dadkii hawshan ka soo shaqeeyey iyo hay'adda Saruura iyo cid kasta oo ra'yi iyo caqli ka geysatay. Dembigooda Allah dhaafo, kii waalidkoodna Allah dhaafo, maalkana Allah u barakeeyo, cimrigana Allah u barakeeyo, xasanaadkoodana Allah badiyo, sayi'aadkoodana Allah ka dhaafo. Ilaahay ha idin naxariisto. Ramadaankan kuwa Ilaahay janno u waajibiy Allah idinka dhigo. Wasala allahuma calaa
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Taaniyan, walaalihii muxsiniinta ahaa deeqdan intaan la eg ay soo dhiibeen ee dadkan masaakiinta ee saa ugu baahnaa u soo dhiibeen ay waa mahadsan yihiin. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala hoolahooda u barakeeyo, ilmahooda iyo awlaadooda iyo wax walbaan Ilaahay iyo cimrigoona Ilaahay u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu meel loo baahnaa iyo waqti loo baahnaa iyo cunti loo baahnahay ba keenteen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra baan leenahay insha Allah.
Ayaan u faraxsannahay maanta oo maalin Jimco ay tahay oo Ramadaan ay tahay oo intaan qoysas ah oo masaakiin ah oo maanta laga farxiyey. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan halkan ugu ducaynaynaa walaalihii arrintan isku soo hilqaamay oo maaragtay ka qayb qaatay oo hormuud u ah associationkan lagu magacaabo Saruura. Waxaan leenahay garabkiin Allaha galo, Ilaahay aakhir ha idinku farxiyo insha Allah. Dadkan muslimiinta ah oo maanta wax la siiyey, baahida unta kuma eka. Runtii waxaa weeyaan waa khayr bilowday, laakiin maanta haddii dadka la dhex kaco, waxa weeyaan dhibaatada aad bay u weyn tahay. Dadkii habeeni maalin ay soo galayaan oo maxay ahayd guryo ma haystaan, way soo aruurayaan oo muxuu ahaaye gogol ma wataan, wax cunaan ma haystaan, dadkay kusoo duldegeen. Innagii oo martidana noo ahaa naga farxiseen oo idin duceynay, dadkii baahnaa baad aad maaragtay ka farxiseen oo idin duceeyeen. Marka waxaan idin leenahay guulaysta. Dadka kale walaalaha ah, dadkan oo walaalaheen ah oo Saruura Association ha kusoo daydeen oo ayagana maaragtay khayrkan ha ka shaqeeyeen. Salaamu calaykum.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Canab Geedi Maxamed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada IFO. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo noo suurtageliyay howshan. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa hay'adda Saruura Association, kuwaasoo caawiyey walaalo badan oo baahan. Marka waxaan leeyahay meeshaad kasoo saarteen bedelkeeda kheyr qaba Ilaahay idin geliyo, wax barakanana Allaha ka dhigo. Baahida intaa kuma eko, baahida way badan tahay. Marka waxaan ka codsan lahaa walaalaha muxsiniinta ah, intuu Ilaahay wax siiyey, dadka baahan inay ilgooni ku fiiriyaan, inta baxsatana Ilaahay inuu barakeeyo, bedelkeeda kheyr qaban inuu siiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khaalid Aadan Keenadiid. Waxaan ahay dhalinta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Xilligu waa Ramadaan, qoraxdu waa kulayl, maceeshadu waa qaali, raashinka lama goyn karo. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mahad iskale dadka soo sadaqaystay dadkan danyartaa inay quudiyaan, associationka lagu magacaabo Saruura. Qofku Ilaahay wax fiican la doono adduunkaa lagu xasuusiyaa inuu ku shaqaysto. Ninka xasuusta guriga xalay laga waayey rubax sonkora, maantana loo gelbinaya raashinka intan dhan, waxaan u malaynayaa waa isbeddel. Ninka xasuustayna aakhara Ilaahay u hagaajin rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya kuwii la baxay xilli kulul oo maceeshada la goyn la'yahay oo xilligu adkaaday oo dadkan danyarta ah aysan ka soo adeegan karin magaalada, haysanin waxay ku soomaan. Dadka ku sadaqaystay Ilaahay xasuusiyey, waalidkooda Allah ugu meel qabto. Waanaan u mahad celinaynaa. Inta kale ee islaamka ee aragta ha ku soo daydeen. Waxaa laga helaa xeeradan dad aan waxba haysanin oo baahan oo baahi la ildaran. Dadkaa waxa lagu soo sadaqaysto insha Allahu. Aad baan u salaami dadkii wax soo sadaqaystay. Ilahina ha barakeeyo. Asalaamu calaykum.